Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha bartamaha Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir, iyo ku-xigeenkiisa. Warbixintani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani maantay ka dhacday gudaha xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka dowladii Rabbi ha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Munaasabada jenaraalka lagu soo dhaweynaya waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo maamulkii hore ee Ahlu Sunna. Munaasabadu intii ay socotay ugu horreynba waxaa ka hadlay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo isagu maanta yimaaday magaaladani Dhuusamareeb, isagoona ka warramay ujeedada uu u yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud.
Inaan marka hore, maadaama aan maqnaa markii dowlad goboleedka lagu dhawaaqo la dhisay iyo maamulkeedaba, inaan u hambalyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada iyo dhammaan ururka ee Ahlu Sunna oo Jamaaca ahaan jiray, inaan u hambalyeeyo guulihii horey gaareen iyo midaan dambe ay hadda gaareen oo maaragtay dhinac siyaasadeed iyo dhinac military iyo dhinac bulshaba ay ka gaareen, inaan ugu hambalyeeyo, Ilaahayna uga baryo inay ku guulaystaan hawshaas culus.
Ugu dambeyntii Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo munaasabada ka hadlay ayaa uga mahad celiyey jenaraalka imaanshihiisa, waxa uuna sheegay inay qaadan doonaan haddii ay yihiin maamulka gobolada dhexe talooyin dhowra oo uu usoo jeediyey jenaraalku, maadaama uu khibrad u leeyahay dhanka ciidamada.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah farakutiriska ka haray aqoon-yahankii ciidanka Soomaaliya wuxuu nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe. Aad iyo aad madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenaduba si diiran waxay ugu soo dhoweeyeen madaxtooyada. Soo booqashada uuna soo booqdana aad baan uga mahad celinaynaa. Afkaarta iyo dardaaranka iyo aqoontiisa uuna maaliyey ee uu noola soo qasdana aad baan ugu faraxsannahay, una soo dhowaynaynaa, ugana qaadanaynaa. Sidaasoo kale intii kaleo aqoon-yahan, ama ha noqdo aqoon-yahan xagga ciidanka ah, ama aqoon-yahan xagga bay-ada ah, ama aqoon-yahan xagga ijtimaaciga ah, aqoon-yahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahannahay. Waxaan maqashiisanahay in dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaruhu uu yidhi Soomaaliya waxaanu diraynaa ciidan ka taageera ciidamada Soomaaliya xagga tababarada la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo meel kastoo lagala dagaalamahayo.
Waxay noqonaysaa markii u horreysay ee uu Dhuusamareeb yimaado Jenaraal Maxamed Nuur Galaal tan iyo markii Dhuusamareeb ay gacankuhinteeda la wareegeen maamulkii Ahlu Sunna, haddana dhistay maamulka gobolada dhexe. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.